Maalmihii ugu dambeysay waxaa aad loo hadalhayay labadan dhalinyarada ah oo runtii ku tartamaya jago maamul oo ardayda ah. Sidaan rajeynayo waa jaamacad ku taala Garowe. Aad baad ii salaamaya marka koobaad. Runtii labadan dhalinyarada ahi waxay soo bandhigeen laba fikradood oo inta badan aynu aragno oo siyaasiyiintu ay soo bandhigaan, oo ah mid isduldhigaya iyo mid waxa weeyaan in la arka la iska dhaafe, waxa weeyaan bodyguardka adduunka o dhan dhaqaale ku bixiyey si ay u ilaaliyaan isaga. Anigu marka hore haddaan fikirkay ka dhibto, waxaan u codayn lahaa inanta. Dhammaan asxaabta waxa weeyaan halkaa iga joogtaana waxaa odhan lahaa, nimo inanta u codeeya, waayo inanta waxa weeyaan isduldhig inay bajaaj raacdo oo ay dadkeeda ku dhex jirta muujinaysa. Haddaan kafta kaytaa kaga imaado, runtii tan waxay ka turjumaysaa siyaasiyiinteena qaabkay u dhaqmaan, waxay hogaamiyaashu sameeyaan ama dadkeena hogaaminaya waxay sameeyaan ayuunbaa dhalinyarada soo koraysa iyo kuwa waqtigaas joogaaba iyaguna ay sameynayaan. Wax ka duwan lama imanayaan, waxay arkaan unbay sameynayaan. Aabbo walba wuxuu sameeyo unbuu ilmihiisuna sameynaya. Marka waxaan arkay dad fara badan oo dhalinyaradan dhaliilaysa iyo kuwa ammaanaya. Kuwo badan waxay lahaayeen waxa weeyaan waxani waa waxyaabaha foosha xun ee nagu soo socday ama fikirka nagu soo socda. Qaarna waxay lahaayeen runtii way ku wanaagsan yihiin inay matalaan qaabkay noqon lahaayeen waxa weeyaan mustaqbalka soo socda. Runtii taas waa lagu kala fikir duwan yahay, laakiin anigu waxaan ku jiraa dadka ammaanaya, waayo tani waxay keenaysaa jaamacadda in lagu tababaro qofkii waxa weeyaan marka uu noqdo siyaasi oo kale, hadduu hogaamiye noqdo, qaabku u dhaqmi lahaa. Iminka inantaa iyo wiilkaas mid qof unbaa loo codayn doonaa. Qaabka loogu kala codeeyo unbaa markaa waxay muujin doontaa waxa lagu dhiirigelinayo. Dadka wiilka ugu codeeyaa inta badan haddii ay ku dhiirigeliyaan qaabka ay bullet proofku soo kaxaystay, bodyguardka daba yaacaya, waxaasoo dhan, iyo inanta waxaa laga yaabaaba in codkeedu ka bato, oo waayo la dhaho inantan way isduldhigaysaa. Marka ninkan muxuu hadhow ogaanayaa wiilkani inaanay wax wanaagsan ahayn in bullet proof lagu kaxeeyo oo waxa weeyaan dee waxaasoo ilaala ah qarashka intaa la eg lasgeliyo, laakiin ay muhiim tahay in dadka qulubtooda la hanto. Marka anigu qolooyinka inanta wataan ka mid ahay. Inanta ha loo codeeyo. Ardayda dhammaan xaggan igala socotay jaamacadda dhigata, inantaas ha loo codeeyo. Inantaas anigu codkayga u dhiibi lahaa. Runtii xaaladdan oo kale baan soo marnay, laakiin xaaladdan aan soo marnay lama mid aha tan oo kale. Tan dhaqaalaan caadiyan baa lagu bixiyey, bullet proof baa lasoo kaxaystay, bodyguard baa daba yaacay oo ilaalinaya. Annaga stiikarada lacagteedan dirq iskaga soo ururinay, wax kale iska dhaafa. Aad baan u salaamaya saaxiibka berigaas hogaamiyaha noqday oo runtii isagaan u ololeynaya. Anigu musharax maan ahayn, waxaan ahaa shacabkan ka mid ahaa ama xisbiga waxa weeyaan xisbigan u ololeynaya, runtii berigaas talada ku guuleystay.